Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartu i daawanaysay meel walba aad joogtaan iyo goor walba, xilli walba idiin tahay, wacan oo wanaagsan ayaan idin leeyahay, anigoo ah saaxiibkiin aad hawada ku saaxiibteen ee Mustaf Maxamed Cali, kala hadlo Doobiya baraha social media, kuna soo gudbiyo qodobada siyaasadda dalkaada hooyo kuwoodii ugu dambeeyey, kuwaas leenahay bulshada way xiise gelinayaan. Balse adigaasi daawanayay, daawadeena sharafta loo, booqashadaada kuwada tahay aan soo booqatay Doobiya Media YouTube-keena, aan subscribe-ka noo saaray, fadlan calaamada gudun horta subscribe-ka taabo, gambaleelka furo si aan macaamiil joogto u noqono. Sidoo kale barteena Facebooka ee Doobiya Media, booqashadaada koowaad taa followna soo dheh, followna soo dheh si aan macaamiil joogto u noqon. Like dhiirigelin ayayno taliya, aragtidaada comment nagu soo gud, asxaabtaadana usii share garay ee la sii wadaag. Doorashada 16-ka kursi ee taalay Gedo oo Garbahaarey laga weecinayo, qorsho la abaabulayo, Ceel Waaq la geenayo, Farmaajona oo ku weynayo in uu maamulo kuraastaasi. Axmed Madoobe qorsho soo jeedsaday iyo Rooblo isku afgartay. Warbixin aanu diyaarinay arrintaasi aan ku garafaynayno ayaa idiin soo baahin doona. Qodobada kale waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Rooble iyo ergeyga Shiine u qaabilsan Geeska Afrika oo maanta kulmo waxay ka wada hadleen. Qodobka kale aan idiin hayno waxaa ka mid ah Puntland Garoobe lix kursi u dambeysay ee baarlamaanka golaha shacabka soo saartay, Mareykankana oo sheegay inay sii xoojinayaan xayiraadaha la saarayo siyaasiyiinta Soomaalida ee ku lug lahaaday dib u dhaca doorashada ku timid ee baarlamaanka. Warbixin la xiriirtana waa idiin soo gudbinayna. Qodobadaasi warar kale oo Soomaalida quseeyo ee u diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo in muddo ah ku haminaya inuu dhammaan maamulo kuraasta doorashada ee deegaanka uu maamulo ee labada magaalo lagu qabanayo xildhibaanada, islamarkaasina 46-da kursi uu asiga maamulo, walow ay caqabad ee ku haysay sida uu xal uga heli lahaa magaalada labaad ee gobolka Gedo lagu qaban lahaa doorashada, islamarkaasina oo Garbaharey maamulka degmadaasi iyo sidoo kale kan gobolkaba ay ka biyo diideen iyo Villa Soomaaliya gacansaar kala lahaa, ayaa waxa ay jirtay in ay quus ay gelinaysay hanaanka doorashada dalka Soomaaliya. Balse warar soo baxayo ayaa waxay sheegayaan in Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha maamulka Jubbaland, markii uu kulan maalin dhaweyd uu la qaatay xubno ka tirsan beesha caalamka, islamarkaasina ay usoo bandhigay qorshaha ku aadan sidii xalka ah ee lagu qaban lahay doorashada, ayaa waxa uu sheegay in laga weeciyo deegaankaasi, islamarkaasina ay lagu qabto deegaan kale. Axmed Madoobe ayaa farta ku fiiqay in lagu qabto deegaanka Ceel Waaq, islamarkaasina halkaasi ee doorashada ay ka dhacdo. Beesha caalamka ayaa taladaasi marka uu soo gudbiyey ayay waxay u arkeen mid wanaagsan, isagoona markii ay kasoo laabteen kulan ay la qaateen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wararku aanu helayno ayaa waxay sheegayaan in Rooble iyo sidoo kale beesha caalamka taladii uu Axmed Madoobe soo jeediyey ee deegaankaasi labaad in lagu qabto doorashada ee uu ka aqbalay, islamarkaasina jadwal lasoo saaray doorashada in la qabanayo. Waxayna beesha caalamka ku taliyeen in jadwalka wakhtiga kale ee guddiga doorashooyinka ay soo qabteen intuusan dhammaanin ee 4-ta Abriil lagu soo gabagabeeyey doorashadaasi. Islamarkaasina iminka wararka Doobiya Media helaya waxay tilmaamayaan inay ka socoto dhaqdhaqaaqyo deegaanka Ceelwaaq, islamarkaasina la diyaarinayo goobaha doorashada lagu qaban lahaa iyo sidoo kale ciidamo halkaasi ay ammaanka lagu sugi lahaa doorashada ka dhaceyso. Maamulka gobolka Gedo ayaa iyagana waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo kale ay sheegayaan inay ku qabanayaan doorashada, islamarkaasina ay rabaan inay ku qabtaan halkaasi, Axmed Madoobena aysan hoos tegaynin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gobolka Gedo kuraasta taale iyo maamulkeeda Axmed Madoobe u diidsanaa muddo dhowr sano ah, islamarkaasina dagaal risaas ay ka dhacday, dad ay ku dhinteen soo martay gobolka Gedo, islamarkaasina uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iminka u muuqdaa in uu kusii weynayo 16-ka kursi ee halkaasi uu rabay inuu asaga uu maamulo. Waxayna noqonaysaa dhabaha guuldarada ay kusoo wajahaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida ay sheegeen dadka siyaasadda ee arrimaha Soomaaliya ka faalloodo. Haddii ay dhacdo Ceelwaaq in lagu qabto, waxay noqonaysaa irid kale oo ka furmato in uu Axmed Madoobe magaalada Kismaayo oo keliya uu maamulkiisa kasii tillaabo uuna gaaro gobolka Gedo. Dad deegaanka ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kabiyadiidaanka Axmed Madoobe ku bixiyey qarashaad fara badan, islamarkaasina ay maamulkaasi ee marnaba ugu ogolaan halkaasi. Balse waxaa iminka muuqataa mar haddii xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo beesha caalamka ay naqanayaan kuwa deegaankaas hadday ku qabtaan Axmed Madoobe maamulkiisa guuleysto, Rooblena oo doorashada halkaasi Axmed Madoobe oo maamulayo oo ku qabto. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa qaabilay maanta ergeyga gaarka ah ee dowladda China usoo magacaawday islamarkaasina u qaabilsan Geeska Afrika. Labada mas-uul oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo sidoo kale kaalinta dowladda China ee ku aadan gurmadka abaaraha ka jira dalka Soomaaliya ayay lagu sheegay qoraal lasoo dhigay bagga Facebook ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Safarka uu ergeyga cusub ee dowladda China ee usoo magacaawday Geeska Afrika ayaa kusoo beegmay islamarkaasina ay Soomaaliya u qaabilsan qeybta socdaalka oo ku tagay todobaadyadan gudihiisa wadamada ka tirsan gobolka, ayna tahay mid kusoo aaday xilli abaaro xoogan ee Soomaaliya ay ka jiraan. Xokeeyaha arrimaha dibadda ee dowladda Mareykanka Antony Blinken ayaa waxa uu ku dhawaaqay inay kordhiyeen xayiraadda dalkugalka ah ee fiisaha ay kusoo rogeen mas-uuliyiinta Soomaalida kadib markii ay soo dhammaatay waqtigii lagu ballamay in lagu soo gabagabeeyo doorashada ee ahayd 15-ka bishani aan ku guda jirnay Maarso. Waxaana qaadaynaa tillaabooyin anagoona raacayno siyaasaddii aan ku dhawaaqnay 8-dii February, iyadoona loo raacayo qeybta 212 ee 3C ee sharciga socdaalka jinsiyadaha si aan u xadidno bixinta fiisaha ee kuwa la rumaysan yahay in ay mas-uul ay ka yihiin ama ay qeyb ay ka yihiin carqaladeynta hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya, ayaa ku yiri war-saxaafadeedka uu soo saaray xokeeyaha arrimaha dibadda ee dowladda Mareykanka. Wuxuuna war-saxaafadeedkiisa sidoo kale ku sheegay in ay walwal ku hayso dib u dhacyada aan kala joogsiga lahayn ee ku imaanaya doorashada Soomaaliya, iyadoona madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Farmaajo ee ahayd 8-dii February ee sanadkii hore ee 2021-ka, kadib guuldaradii dowladda Soomaaliya ee ahayd in ay kasoo baxdo waqtiga ay isku qabsatay eena ku aadaneyd 15-ka bishan Maaj in ay kusoo gabagabayso hanaanka doorashada baarlamaanka. Dowladda Mareykankana ayaa waxa ay ballaarineysaa liiska shakhsiyaadka Soomaalida ah ee la saarayo xayiraadda fiisaha. Waxaa maanta maamulka Puntland ee shaacisay lix kursi oo ah kuraasta baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee ugu dambeeya ee Garowe lagu dooran doono musharaxiinta ku tartameyso. Lixdaasi kursi oo 12 musharax ku tartamayaan ayaa waxay kala yihiin: kursiga koowaad Hob 221 ayaa waxaa ku tartami doono Cabduqaadir Xasan Axmed Dhakoor iyo sidoo kale oona ka tirsan hay-adda ciidamada ee maamulka Puntland iyo Cali Maxamed Axmed. Kursiga labaad Hob 119 ayaa waxaa ku tartami doona gudoomiyaha gobolka Mudug Cabduqaadir Muuse Nuur Sanyare iyo Luul Abshir Diiriye. Kursiga saddexaad oo tirsigiisa yahay Hob 129 ayaa waxaa ku tartamayaan Sacdiyo Yaasiin Xaaji Sacdiye Salaad oo ka tirsan oo ku fadhisa iyo sidoo kale Sacdiye Cabdulaahi Salaad oo ka tirsan baarlamaanka kursigaasna ku fadhiso ayaana isku soo sharaxday kursigaasi. Sidoo kale kursiga Hob 198 ayaa waxaa ku tartami doono Cusmaan Cali Yuusuf Cali Xoosh iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciise Maxamed. Kursiga Hob 191 ayaa waxaa ku tartami doona Cabdulaahi Maxamed Jaamac Jikaato iyo sidoo kalena Maxamed Cabdirashiid Cabdixamiid Warsame. Kursiga Hob 073 ayaa waxaa ku tartami doono Maxamed Cabdulaahi Keese iyo Cabdulaahi Cabdi Jaamac, waxayna yihiin 12 musharax oo u tartami doonta lixda kursi ee baarlamaanka 11aad soo socdo ee Puntland kasoo gali doono, islamarkaasina Garowe doorashadooda ay tahay.
Mar kale intaa hee kulan kale oo.